Bannaanka markay usoo baxayaan, gabaari waxay wataan dabcan xiran oo bullet proof ah, aanan xabad karin. Cudur, gaajo, horumar la'aan iyo murugo, sidaasoo leeyahay.
Disease, poverty, undernourishment, misery.
Wuxuu leeyahay airportka agtiisana waxaa ku yaala guri aad iyo aad iyo aad u weyn oo markaasi loogu talagalay diblomaasiyiinta European Unionka. Waadna ujeedaan dabcan magacooda ku qoran ayaa degan.
According to the NGO Transparency, Somalia is the most corrupt country in the world.
Haddaad misery maqasho, halkanay taallaa. Disease haddaad maqasho, halkanay taallaa. Poverty haddaad maqasho, halkanay taallaa. Yacni wax walbo xun oo la sheego qof uu yaqaano halkanay taallaa, sidaasuu leeyahay. Marka ay meel fog aadayaanna, diyaarado private ahay qaadanayaan.
Near the airport, a new fortified complex financed by the European Union has been built to house its diplomats.
Adduunkan waxa weeyaan adduun lagu cunaayo oo lagu cunaayo. Haddii u fiirso, adigoo raalli ka ah, soo jeeda oo macnaha faraxsan oo qoslaayo oo kale. Bal wuxuu ku darayaa, mataqaanaa, gudihiisa xataa waana noo diiday inaan galno. Maxaa? Waa arrin aad sir u ah dabcan, Soomaalida ma gali karto, waad ogtihiin. Macnaha waxaa isugu darsantay Soomaalida rafaadkii adduunka la sheegi jiray meeluu jiraba waddankaani taallaa.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan dabcan waa qeybtii labaad oo aan doonaya inaan idin wadaago. Aada uu culus yahay, nacam, waan dareemi karaa. Way isoo gaareen fariimihiina, falcelintiina aadaan u arkay. Waxaan arkay ayagoo qoraal ah, waxaan arkay ayadoo codad ah. Allah idin barakeeyo. Nacam, waan dareemi karaa. Soomaali videogan oo kale marka ay fiirsato, waxaan xaqiiqatan dareemayaa, ogahayna inay aada u damqanayaan, laakiin haddana xaqiiqda jirtaa sidaa aho, waan damqaday, idan lamidaan ahay. Laakiin waxaa la dhahaa ugu yaraan qofka indhihiisa markay wax arkaan wax buu ka fahmayaa, haba yaraadaane. Sidaa darteedaan doonayaa videogan qeybtiisan labaadna inaan ila wadaago biidni illahi tacaala. Nacam, sidaan hore idinku sheegay videogii ka horrey inaad kusoo aragteen, copyright dartiisa ma doonaayo inaan videoga dhammaan aan idintu tuso. Codadkana insha Allahu tacala sidii kii hore oo kale waan badbedeli doonaa copyright dartiisa. La socda, copyright dartiisa sida videoga uu yahay idinma tusi karo. Marka waxaan ku qasbanahay muuqaalada qaarna inaan badbedelo, sidaasoo kale codadkana. Marka bismillah, waan shidayaa. Allah subxaana wa tacala hanaga bixi kolley xaaladan aan ku jirno. Wuxuuna videogan hadda khaasatan qaybtan uu ku saabsan yahay sida Soomaaliya bilyanada loogu bixiyo, magaceeda loogu soo qaato. U fiirso, magaceeda lagu soo tuugsadaa, lagu soo qaataa, laakiin half ka mid ah jeebkooday gashaa, halfkii kale soo haray ayaa lala qaybsadaa, halfkaas kale haddana waxaa la siiyaa dad shaqaale ah. Macnaha waa adiga wax jahwareersan. Marka anshida videoga waa un xanuun dabcan.
Disease, poverty, undernourishment, misery.
Cudur, gaajo, horumar la'aan iyo murugo, sidaasoo leeyahay. Macnaha waxaa isugu darsantay Soomaalida rafaadkii adduunka la sheegi jiray meeluu jiraba waddankaanay taallaa. Haddaad misery maqasho, halkanay taallaa. Disease haddaad maqasho, halkanay taallaa. Poverty haddaad maqasho, halkanay taallaa. Yacni wax walbo xun oo la sheego qof uu yaqaano halkanay taallaa, sidaasuu leeyahay.
Despite the financial efforts of international organizations, the situation remains catastrophic for millions of people here.
Si walboo loo sheego in la caawiyo Soomaaliya, milyano loogu bixiyo, ayadoo haddana ay jirto u leeyahay lacagtaasi in la bixiyo oo caawinaad badan la siiyo, haddana xaaladda sideeda un weeyaano, waxba isma bedelo. Halkan meeshii ugu darneyd ay maraysaa oo rafaadka iyo gaajada iyo fakhrigii weli uu ka jiraa, ayadoo weli intaa lacag lagu bixiyo. Say ku dhacaysaa? Horena waad usoo aragtay kolley videoga hore haddaad daawatay. Haddaadan daawana, si aad kan u fahanto, kaa soo daawo. Nacam, kan qayb ka midna fasiraad waad ku arkaysaa biidn illahi tacaala.
Widespread corruption.
Waxaa laga qaxootay waxyaalahan.
Corruption is to blame. According to the NGO Transparency, Somalia is the most corrupt country in the world.
Waxaan lagu eedeynaya uu leeyahay arrintaasi dabcan mas-uulna ka ah corruptionka oo dabcan caado ka noqday Soomaaliya.
NGO-yada iyo arrimahan dadka markaasi falanqeeya ee khaasatanna soo saara xagga musuq maasuqa iyo wixii la midka ah, waxay Soomaaliya kaga jirtaa
Somalia is the most corrupt country in
waddanka ugu horreeya adduunka. U fiirso 180-ka waddan halkan, u fiirso, waa mid ugu hooseysa Soomaaliya, waa 180 ayadaa ah. Suuriya ka koreysa, South Sudan ayaa ku xigta oo ka koreysa ayadana, Yemana kasii koreysa, North Korea ay dheheen oo dabcan ka koreysa, laakiin taasi ma garan karo si xaqiiq u noqonaysa, maadaama ay Kuuriya inta badan aynan ulahayn yani access ama yani sida hadda Soomaaliya ay u dhex joogaan oo ay habeen iyo maalinba ugu dhex jiraan shacabka, oo hadda shacabkii u shaqeeya. Marka ma aqaan koley say taas suuragal ku noqonayso. Dabcan caadiyan waxaan ognahay corruptionkan iyo musuq maasuqa inuu Soomaaliya ka jiro, aad iyo aad uga jiro. Soomaalidii markhaati ka ah. Bal video aan fiirsaday oo markaasi cawasho ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka cabanayaan, waxay leeyihiin hadda kolley ma ahan, alxamdulillah, hadda sidii xaaladdu way dhaantaa, hadda sidii hore xaaladdu way dhaantaa. Waxay lahayeen videogaasi taqriiban 3 sano 4 sano ka hor uu ahaa markaan fiirsaday. Waxay leeyihiin xarunta noocaasi noocaas ayaan waxaan u doontay documenti noocaas inaan ka soo qaato oo Soomaaliya xamaran ka hadlaynaa. Markaasaa subixii hore ayaa nimid, boqolaalaa saf ku jirta. Marka safkan waxaad ku jiraysaa ilaa ay caawa, si aadan ugu jirin marka lacagaad bixinaysaa, qiimo go-anaad bixinaysaa. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa lagaa qaadaa feelashaada, xafiiskaa la geynaya, kadibna kaale arag waa meeshaa lagugu keenaya waxaada. Marka safkii kuma jirtid. Yani waxaa jira marka yani marka waxaa jira waa maxay? Marka waxaa jira waa maxay? Musuq maasuq baahsan ayaa jira. Alxamdulillah, marka sidii ma ahan, Ilahay fadligiisa. Ogowna sidoo kale warbixinada noocan oo kale inta badan ma noqdaan kuwo 100% sida ay yihiin ma ahan. La, waxyaalo badan oo qalada ku jira, waxyaalo badan oo been abuura ku jira, waxyaalo badan oo lagu yani dabcan liidaayo wadamada muslimiinta ku jira. Marka ma ahan dhammaan inaan aamino aan qaadano, haba yaraatee, la kumana talinayo in la aamino. Maxaa yeelay waxaad ka garanaysaa xataa u fiirso waddan aynan haba yaraatee galgal ku lahayn inay ka sheegayaan inuu numberka iyo numberka ku jira. Qiimeynta noocaas oo kale xoogaa aaday u liidataa marka si loo fiiriyo kolley, laakiin waxyaala ay ictimaadeen videogan ama ay markaasi daliil ka dhiganayaan uu ka mid yahay. Marka haddaan videoga usii gudubno.
The billions promised by donor countries has sparked greed further afield.
Bilyanada dabcan lagu deeqay ama la yiri waa la siinayaa Soomaaliya ayaa waxay noqdeen, yani lacagtaasa waxay noqotay kuwo dhuuntooda weynaysa inay cunaan oo qaataan dadka ka shaqeeya arrintan oo dabcan dadki keenaya macnaha ka taajireen.
Near the airport, a new fortified complex financed by the European Union has been built to house its diplomats.
Wuxuu leeyahay airportka agtiisana waxaa ku yaala guri aad iyo aad iyo aad u weyn oo markaasi loogu talagalay diblomaasiyiinta European Unionka, waadna ujeedaan dabcan magacooda ku qoran, ayaa degan, kaasoo hadday sida loo dhisay guda iyo dibadba aan caadi ahayn oo leeyahay. Bal wuxuu ku darayaa mataqaanaa gudihiisa xataa waana noo diiday inaan galno. Maxaa waa arrin aad sir u ah, dabcan Soomaalina ma gali karto, waad ogtihiin. Waa gudihiisa kolley drone uu ku sawiraan filayaa. Waxaad dareemaysaa yani barwaaqada ka jirta korkaanaad ka arkaysaa, yani waa dabaqyaa ka dhisan meeshaasi. Garoon miya mise swimming pool aan u malaynaya? Kolley hadda waxyaala sawiro uu soo qadqaadan doonaa.
We were banned from filming inside.
Dabcan oo loo sheegay.
It's one of the biggest compounds in the whole of the city, with a budget
Waa loo diiday. Cajiib, cajiib. Ka waran, waaba dhismaha ugu weyn ee caasimadda Muqdisho oo dhan ku yaala, waa dhismaha ugu weyn, waa kana si uu isaga leeyahay weeyaan. Aniga ma aqaan haba yaraatee, laakiin waa wax la qiyaasi karo, waxee la qiyaasi karo. Laakiin wuxuu leeyahay waa noo diiday inaan galno sawirno. Kow, labo, waa dhismaha ugu weyn ee ku yaalla Muqdisho. Waxaa lagu kharash gareeyay dhismihiisa, aha, meeqo?
$35 million.
$135 milyan hee ayaan lagu kharash gareeyay dhismihiisa. Macnaha sida loo qurxiyey, looga taxadaray, loo adkeeyey, loo habeeyey. Waxaad arkaysaa sawirkan hadda waa naqshadii guud ahaaneed ee uu dabcan meel ka helay. Kow, labo, waxaa sawirka saaran kore, qeybta kore haddaad arkaysaan, ma aqaan, qeybtan kore waxaa saaran askari wax tilmaamaya. Halkan waxay muujinaysaa dabcan cuntada ay cunaan inay cunto tahay cajiib ah.
Oo dabcan cuntooyinka adduunka ugu qaalisan inay cunaan ahaan ayay muujinaysaa. Qaybtan waxaan filayaa masatalayda si fiican sawirka iguma muuqdo, kule aan shido aan aragno.
The tender went to the French firm Rapid, which coordinated work carried out by subcontractors. The
Waxa uu ka hadlaya haddeertan waa dadka dhisay qolo markaasi Rapid la dhaho ayaa markaasi contract waxay u saxiixday qolo kale iyay yihiin koley oo un ayaga.
requirement was for a compound that could house 50 visitors. But this has been built with a gym, a clubhouse,
U fiirso, waxaa lagu dhex dhisay meesha gym ku dhex yaalla, macnaa waa hotel five star ah. Waddankooda kuma haystaan noloshan dadkan, ogaada, waddamadooda kuma haystaan. Maxaa yeele waddanka ay degan yihiin ama dibadahan ama qurbahan, qof walba guri noocan uu degan yahay, caadi waa iska normal, caadi. Waa laga yaabaa halhalkooda inuu guryahooda swimming pool ay ku leeyihiin, guryahooda gym u yaallo, laakiin nolol dhammaystiran sida halkan ay ugu haystaan ugama haystaan. Maxaa halkan guryahooda markay joogaan, dabcan ayagaa cunto karsado, hadda shaqaalo ma lahan, ayagaa isu shaqeeya, ayagaa soo dhidida, jikada gala, dharkooda dhaqda, hooshooda samaysta, soo maahan? Halkan laakiin waa dad markaasi, yani maxaan ku dhihi karaa, subxaan Allah, waa dad aad u sarreeya, aad iyo aad he waaweyn ku ah. Marka gym ku yaalla, club ku dhex yaalla. Waa halkee? Waa Muqdisho. Waa halkee? Waa Xalane.
a surgical operating theater.
Club ku dhex yaalla oo gymkia ku dhex yaalla. Haye, maxaa kale? Aha, aragno. Isbitaal khaas ah oo khaliinkiisa wata ayaa xataa hee ugu dhex yaalla.
To help win the contract, Rapid hired a lobbyist.
Waa halkee? Waa Muqdisho.
This man, Cyril Claver, was a general in the French army, with contacts in Brussels.
Subhanallah. Subhanallah. Ninkan hadda sawirkiisa aad arki doontaan ee Soomaaliyeed ee NGO yana u shaqeeyey, haddana u sharaxan madaxweyne Soomaaliyeed, bal ayaa ka hadlaya xoogaa, maadaama asaga naftigiisa NGO da u shaqeeya.
Our informer, Abshir Aden Ferro, a former employee at Rapid who worked with Claver,
Abshir Aadan Ferro, Rapidka meeshan qolada kontraada ku qaadatay dhismaha iyo wixii la midka ayuu isagana u ahaa shaqaalo hore.
tells us he suspects a lot of corruption went on.
Xataa u fiirso meeshaasi hee lacagta lagu dhisay naftirkeeda intaasoo musuq maasuq galay ee malaayiina laga xaduu leeyahay.
He was the company's consultant.
Waryaha dhahaya oo isagan cajalad uu dhegeysin doonaa.
He gained a lot of experience in Brussels and knew exactly how it worked over there.
Comment la machine Bruxelles fonctionne.
He had a lot of contacts?
Yes, a lot.
We
Waxaa laga hadlaya haddeerta, ma taqaanaa, ninkaasi dhisay ee kontraada ku qaata meesha isoo u musuq maasuqay iyo lacagta hee uu qaatay ee badan ee dabcan milyanada ah. Lacagtaasi ma taqaanaa marka waxay tahay? Waxaan laga hadlayo o dhan ma taqaanaa waxay tahay? Waa lacag lagu tuugsado magaca Soomaaliyeed, waa lacag lagu soo qaado Soomaaliya in loogu gargaarayo, waa lacag adduunka iyo dowladaha iyo shacabka iyo dabcan advertisement xataa loo sameeyo. Oo dabcan see lagu sameeyaa? Yani waxaa websiteyada iyo Facebook iyo Google iyo aad ku arkaysaa, waxaa leeyahay "Help needed for Somalia", Soomaaliya hay caawinaad looga baahan yahay, urgent waaye, macnaha waa wax deg deg ah kada sidan. Yacnihi waa tuugsi magaceena lagu tuugsanaayo, ayadoo ah deen iyo ayadoo ah deeqba lasoo qaadayo ayaa hee dadkaasi qaadanaya, hotelada ka dhisanaya, macnaha gymka iyo clubka iyo maxaan ku dhahaye intaas. Yani weliba waxyaalaha la yaab kale qaybtii horena aad ku aragteen, cajiib, waxaa nolosha ay ku jiraana lagu leeyahay dadkan. Videogan waad aragteen, qaybtii hore aad ku aragteen. Banaanka markay usoo baxayaan, gabaari waxay wataan dabcan xiran oo bullet proof ah, aanan xabad karin. Ko labo, marka ay meel fog aadayaanna diyaarado private ahay qaadanayaan. Caddeynta videoga hore ku laabo, diyaaradahe private ah, ma ahan tii shacabka, private ay qaataan diyaaradaha. Labo, saddex, meesha ay joogaan ay degan yihiin, swimming poolka waad aragteen videogii hore, gymkii, maxay, yacni wax walba ugu dhan. Cuntaday subaxan cunaan duhurka ma cunaan, tay duhurka cunaan casho ma cunaan, isla tan ay cuneen maanta beri ma soo laabato, mid kale cunaan. Shaqaalooyin khaas ah, shiifaf oo hadda cuntada karinteeda ku takhasusay, jaamacada aga soo baxay ayaa meesha u jooga. Waa lacagtii hee Soomaaliya masaakiintii hadda aad arkayseen video horena idinku tusay, dabcan loogu talagalay. Subxaan Allah. Walaalayaal, video horena su-aal idinku weydiiyey, kanna su-aashiaan soo celinayaa oo ah: dad noocan noloshan, raaxadan, baashaalkan, hantidan yaa ku jiro helaya, ma kula tahay inay raalli ku noqdaan inay si sahlan aga tagaan, u daayaan noloshaasi? Ma five star hotel deg lagu dhahay? Five star hotel ma taqaanaa? Yani noloshaadoo dhan Swimming pool ha noqdo, gymkii ha noqdo, meeshii lagu shiraay ha noqoto, yacni cunto kaamil ah oo noocyo kala duwan, waxaa doonta sheeg. Five star hotel waaweynka waa macnaha. Adduunkana si sahlan laguma degi karo oo qof haddee qof dhaafa ayaa dega, lacag badanaa lagu degaa. Marka qof five star hotel degan, lacagta mishaarka u qaatana ziyaado ay ka tahay. U fiirso, lacagta uu qaato ay qaataan ee 10,000 ee dollar ka badan sida la sheegay kuma jirto jiifkooda, cuntadooda, baawur raacooda, diyaarad raacooda. Waxaa oo dhan waa la kafaalad qaaday. Yacni noloshooda oo dhan hee waa loo kafaalad qaaday. Baashaala idinka, mishaarkoodana hee bangi ugu dhacaa. Marka ma laga taajirin mise lagama taajirin? Qofkaasi wir Soomaaliya inay dowlad ka dhalato ha ogolaado. Qofkaasi wir ha ogolaado in Soomaaliya he ay degto. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Soomaaliya maxay u baaba'san tahay? Soomaaliya maxay u xasili la'dahay? Soomaaliya maxay u degi la'dahay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Maalin walba qof cudur lagu talaalaayo ay dad u joogaan ku macnaha danaysanaayo oo ku taajiraayo ee ku ganacsanaayo ee hadda adduunkooda ah. Ninkii aad aragteen videogii hore muxuu sheegaya mataqaanaan? Muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay waxyaalaha la yaab kale ahaa. Wuxuu yidhi waxaan nahay ama dhaqaalaha nagu baxa adduunka o dhan marka la fiiriyo, hay-adaha noocayna u shaqeeya ama waddamada dagaalada ay ka jiraan hay-adaha jooga, annaga ayaa ka badan oo ka badan oo ka badan dhaqaalaha nagu baxa. Baabuurteena waa noocaas noocaas inay ahaadaan. Shaqaalaheena xataa haddii hataa aynan gashanayn ama aynan u baahneen, waa in dharkooda iyo koofiyadooda bullet proof inay ahaadaan, jakadooda saan ay ahaadaan. Macnaha dhaqaalo waxaa nagu baxuu leeyahay khayr caadi ah. Afkiisuu ka sheegaya. Videoga hore ciddaan arkin ha ku laabato. Nacam, cajiib, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, war waan dhibannahay, waxaan u dhibannahay sidaasi ayaan ku jirnaa nolosheenna. Soomaalidaad arkayseen, masaakiintaad arkayseen, waddankooday qaxooti ku yihiin. Qaybtii hore videogan, videogii horena waa ku jirta dabcan. Waddankooday qaxooti ku yihiin, ku rafaadsan yihiin. Markaasaa lasoo duwanaa, lagu jeesjeesaya. Dabcan ujeeddada videogan ka dambaysa iyo videogii hore waxay tahay keliya keliya inaan wax fahanno, inaan hurdada ka kacno. Adduunka adduunkii aad taqaanay ma ahan. Adduunkan waxa weeyaan adduun lagu cunaayo oo lagu cunaayo. Hadda u fiirso, adigoo raalli ka ah, soo jeeda oo macnaha faraxsan oo qoslaayo oo kale. Nacam, ha, adigoo soo jeeda ayaa sida lagu cunaaya. Laakiin sida lagu cunaya ma taqaanaa? Waa si aad u xanuun badan oo aadan weligaada boogtaada mahee ma fiyowaanayso, lagama yaabo inay raysato. Waa sidaa. Marka xaaladaasaan ku jirnaayo, walaalayaal, indhaha aan furno, aan hurdada ka kacno. Baaraka Allahu fiikum. Haddaad videogan wax yar un aad ka fahantay ama aad ka faa'iidaysatay, Allah ku barakeeyo. Bal nala wadaag, maxaan sidan aga bixi karnaa, say kula tahay? Maxaa yeelay shacabka haddaynan wax fahmin, madaxda waa iska wadanaysaa shacabka. Qabiilaa lagu wadanayaa, waxaa lagu wadanayaa hee nin jeclaysiya lagu wadanayaa hadday shacabka kicin. Marka shacabkeenna waa inuu indhaha furaa, waa inaan cidna qabiil lagu taageerin, waa in aan la taageerin qof ay ayagan qoladan wataan, haba yaraatee. La qoladana dad ku wata, dadaa waxay ku andacoonayaan, siyaasiyiina waxay leeyihiin beesha caalamkana soo gaarto, beesha caalamka waxa noo qabato, beesha caalamka. Beesha caalamka waa adkraysaa. Nacam, waxay idin qabanaysaa, way baashaalaysaa, way shaqaysanayaan, way ganacsanayaan. Hantidii Soomaaliyeed iska dhaaf hadde. Haddana cajiib waxaa baddayba degan yihiin, bano badday degan yihiin. Kale arag waxyaalaha la yaab kale waxay tahay xaafadda ku taala isla airportka dhexdiisa ama xalino ku taala Chelsea la dhaho, waxay soo sawireen ayagoo badda ku dabaalanaya, ayagoo ka kaluumaysanaya. Yacni nolosha tii ugu dambeysay. Soomaalida iska dhaafe, masaakiintii haddaan arkayn iska badaa, Soomaalida caadiga ah middle classka maba jiraan. Middle class aan filaya Soomaaliya la middle class ma fila inay jiraan. Nacam, ha, kolley say ila tahay Soomaali middle class amaysan lahayn. Macnaha middle class waxaa la dhahaa, dabcan waa taqaanaan badankiina, dad shaqaysto, waa macnaha ladanoo dabaqad dhexdhexaad ah, dabaqad fakri ah, dabaqad middle class ah iyo dabaqad sare. Maxaa yeelay dibadahan dadka ugu badan waa middle class, dadka ugu badan waa middle class, dad noloshooda caadi u wata. Ama laakiin Soomaaliya ma sidaas ah? La, qof lasoo biila middle class ma noqon karo, macquul ma ah. Waa qof maskiin ahoo tuugsada, waxba haysan qofka. Marka intaasaan ku khatimaya, xataa hadalka waa iga dhudhumaya wallah. Laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxana wa tacala xaaladan hanaga bixiyo, waddankan hanoo islaaxiyo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.